الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب قوله تعالى: اليوم أكملت دينكم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم، maanta ayaan idiin dhammaystiray, lakum adinka ayuha almu'minuun, diinakum diinkiinnii, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray, waradiitu lakum alislaama diina, diin ahaanna islaamkaan inkaga raalli noqday. Walimaada marka laa yarda albasharu linafsihi maa yarda allaahu lahu bihi? Insaanka wixii Ilaahay uga raalli noqday muxuu naftiisa uga raalli noqon la'yahay? Waa masalo taagan oo qof walbaa muslim yihiin inuu qalbigiisa maraad ku soo celceliye ah. Waxaan islaamka ahayna Ilaahay ma aqbalayo. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, diinku Ilaahay agtiisa waa islaamka. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diinka islaamka meelaan ahayn qofkii ka diin yeeshana laga aqbali maayo, aakharana waa khasaaray. Waayahan dambaan xoogaa waxaan maqmaqlaynaa diimuhu waa samaawiga, Yahuudda iyo Nasaarada iyo islaamka midkaad rabta qaado. Laa laa, nacam. Alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddaas Qays huwa ibnu Muslim can Taariq bni Shihaab Albajali, labadooduba waa bajaliyiin. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Taariq bni Shihaab: qaalat alyahuudu, yahuuddii baa waxay yidhaahdeen, licumara, Cumar waxay u yidhaahdeen, innakum adunku, ay ayuha almuslimuun, muslimiintiinnan, taqra'uuna waad akhriyaysaan aayatan aayad, low nasalat fiina, hadday annaga nagu soo degi lahayd, latakhadnaaha ciida, maalinta aayaddaasi soo degtay yowma ciid baan ka dhiga lahayn, anaad ugu faraxno. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu u yidhi, waa Cumar bn Alkhaaabe, nacam, fii bacdi ariwaayaat waa aayadee buu weydiiyey. Markaa bay aayaddan sheegeen: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Faqaala Cumar, Cumar baa marka wuxuu yidhi: innii anugu la aclamu, waan ogahay, xaysu unsilat.
Goormay soo degtay? Wa ayna unzilat? Xaggee lagu soo dejiyey? Wa ayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xiina unzilat calayhi? Markii nabiga lagu soo dejiyey nebigu xaggee joogay? Intaba waan garanayaa buui. Waxay ahayd yowma Carafa maalintay soo degtay. Wa innaa wallaahi bicarafa, annaguna maalintaas ay nabiga ku soo degtay Carafaan joognay. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi: wa ashukku, waxaan ku shakiyayaa inuu yidhi kaana yowma aljumuca, maalin jumcaadna waa soo degtay am laa, labadaasaan ku shakiyey. Laakiin ayadoon shaki ku jirin bay timid fii wajhin aakhar, maalintay soo degtay inay ahayd yowma aljumuca. Alyowma akmaltu lakum diinakum. Ninka weydiiyey waa nin la yidhaahdo Kacb alaxbaar oo yahuudi ahaa, min culamaa'i alyahuud ahaa, laakiin aslama bacda dalik, aslama bacda dalik. Haddaba wuxuu yidhi: hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd maalintaa, maalin ciideed baan ka dhigan lahayn. Nabigoodu ugama dhigin, ayaga ka dhigan lahaa. Shay kastoo ciidahoo la samaysto ama sharciga islaamka shabbaha oona nabigu ciid ka dhiganin, bidcay noqon. Waana lagu yaqaanaa ahlu kitaabka taxriifka iyo waxaan la amrin inay la yimaadaan. Laakiin Cumar intuu isdaba dhigay eeg, yowmi Carafa waa yowmun cadiim, waa min arkaani alxaji. Qofka wuquufu Carafa dhaafana muxuu yahay? Qof xajkii ka tegey. Maalin uu Ilaahay ka xorayn badan yahay adduunyadana maalinta ma jirto. Maa min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin uu xoraynta Alleh oo addoomihiisa naarta ka xoraynayo yaa oo ay ka badan yihiin maalinta Carafa ma jirto. Nacam, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu malaa'igta ugu faanayo: addoommahaygii bal eega. Yowmun cadiim jiddan, walyowmu aladii bacdahu ciidun. Ilaa maalin cadiima baa ka horraysay, shukrigeedii muxuu noqday? Yowma alciid. Nacam, wuxuu kaloo yidhi yowma aljumucana waa ahayd, jumcaduna waa noo ciid kale, soo maa? Sharciyan bay annaga maalintaasaa noogu ahayd oo Ilaahay noo waafajiyey. Laakiin hadday maalmo ay ahaan lahayd waqti kale iyo meelo kale ku soo degi lahayd, ma noo bannaan tahay waxaan nabigu ciid nooga dhigin inaan ciid ka dhigan lahayn? Laa. Nacam. Ayib, idan aayaddan marka waa aayad runtii aad iyo aad qur'aanka oo dhani isagoo uu yahay uu aad u culus yahay baa aayaddanina, maa shaa Allah tabaaraka Allah, runtii sharaf weyn baa ka muuqata muslimiintu inay ku cisoobaan. Alyowma akmaltu lakum diinakum waa kaamil, diintayadii naaqis maaha. Waliajli dalika qofkii islaamka dhexdiisa waxaan islaamka ka mid ahaynoo bidco ah la yimaada, labo unbuu mid yahay: inuu ictiqaadsan yahay diinku waa naaqis oo ma dhammaystirma, oo markaa waa naaqista uu yidhaahdo aayaddan buu beeninayaa, alyowma akmaltu lakum diinakum. Allahu tabaaraka wa tacala yaquulu akmaltu lakum, isaguna wuxuu leeyahay waa naaqis. Yoona calaa lisaani qowl ku dhihin, laakiin lisaanu xaalkiisa waa saas. Marka wax dhimanaa jira weli, anaana dhammaystiraya weeye warku. Waana suu'u ladabi maca Allahi caza wajal. Midda kale, haddii uu yidhahdo diinku waa dhan yahay, uu oggolaado waxaan uu soo kordhiyey, macnaheedu waxay noqonaysaa Nebi Moxamed diinkiinna uu nala kugu soo dhiibay ma uunan wada gaarsiin dadka, ma dhammaystirin. Nabigiibuu marka wuxuu ku tuhmey khiyaana, iyadana waa hayru maqbuul. Yuunan qowlka ka dhihin, laakiin lisaanulxaalkiisu waa saas. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama Khudbo kastuu bilaabanayo bidcada waa ka digi jiray. Maaragtaa, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, khudbo kasta. Markaabaa weliba riwaayada qaar, riwaayada intooda badan, wa kullu, nacam, bidca, wa kullu bidcatin dalaala, waa dalaal. Wallaahu ghaniyun an yucbada bilbidca, ilaahayna hani buu ka yahay. Ma wax mashruuc ahaad weysay? Mashruucii oo dhan intaad soo dhammaysay miyaad bidco u baahatay? Iska tuur. Nacam, macnahaasna aayaddu asalay u tahay. Ayib, baabu qowlihi tacaala: falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Aayaddan aayad kale waa aayaddu waa dheereed, waa qaybtii ugu dambaysuu soo dhexda ku jirtay buu soo qaataye. Aayad dheer bay ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, soo soco, wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaءa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minh, ila aakhiri alaaya. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa marda ahoo jiran, oo haddaad biyihii isticmaashaan oo dahaaro u isticmaashaan maradkii idiin siyaadayo haddaad tihiin, aw calaa safarin, ama aad safar ku jirtaan. Safarna qofka ku jiraahe musaafirkaahi sida khaalibkaahi waa biyola'aan, ama hadduu wax wato waa wuxuuna ka maarmin, uuna noloshiisa uga maarmin. Aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id, ama axad adinka idinka midihi uu xaajo gudashadiisa ka yimaado, aw laamastum annisaa'a ku dar marka, amaad haweenkii taabataan, falam tajiduu maa'an, biyana aynaan helin, fatayamamuu saciidan tayiba, u qasda ciidda oo ku booraysta, ku tayamuma, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, wejiga iyo gacmaha ku masaxa keliya, xibnahoo dhan maaha, wejiga iyo gacmaha keliya. Meeshaas markaa masaa'il tahaarada ku tacalluqa oo fiqiya baa ku jira. Marka hore, waxa lagu dahaaro qaato waa biyo ama turaab. Waliajli daalikay ka mid yihiin waxa Ilaahay Nebi Moxamed ku gooni yeelay oo ambiyada kale kaga duway. Umuuro uu nabigu sheegay oo nebiga lagu gooni yeelay bay ka mid ahayd: wa jacalat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulkiibaa waxaa la iga dhigay makaanun lisalaati iyo ila masjid waxaa la yidhahdaa makaanu salaa, makaanu salaati iyo tahuur lagu dahaaro qaato. Ummadihii hore sidaa waa ka duwnaayeen, gaar ahaan Yahuud iyo reer Bani Israa'iil. Niman dhib badanay ahaayeen oo adayg badan, markaasaa sharcigii lagu adkeeyey, laakiin Ilaahay diinka waa noo fududeeyey. Meel loo dhisay salaadda mooyee meel kale inay ku tukadaan ugama ansixi jirin. Annaga Ilaahay waa noo fududeeyo, meeshii salaaddu nagu qabato un baan ku tukanaynaa. Dhulkii waa wada daahir weeye. Haddii aan biyo weyno, waxaan ku dahaaro qaadanaynaa dhulkii, ciiddii waa gabgabaysanaynaa, waa boodhaysanaynaa, waana tukanaynaa. Taas waa mas'alo. Mas'alada labaad, cibaadaadka qaar waxaa jira tahaaro u baahan, tahaara sharciya, sida salaadoo kale. Salaaddu tahaaray u baahan tahay, nacam, bal shuruudu sixa waxaa ka mid ah tahaarada. Maxaa laga dahaaro qaadanayaa? Laba shay uun. Waxaa la yidhaahdo xadath ama najaaso. Tahaarada haddii la yidhahdo ha la qeexo, macnaheedu waa maxay? Rafcu xadathin aw najasin waay. Ama xadath ku hayay baad qaadaysaa ama najaaso. Najaasada waa naqaan. Najaasada intee laga daahirinayaa?
Jasadka waa laga daahirinayaa, dharka aad ku tukaysana waa laga daahirinayaa, makaanka aad ku tukanaysana waa laga daahirinaya. Waa inuu jasadkaagu daahir yahay, dharkaaguna waa inuu daahir yahay, mawdica aad ku tukanaysana waa inuu daahir yahay. Xadadku maxay tahay? Xadadku waa laba nooc: wax weyse u baahan iyo wax qubays u baahan. Astajadu waxay gelaysaa najaasadii iyo jasadka laga dahiro, soo ma? Najaasadii iyo jasadka laga dahiro. Waliajli dalika waxaa lagu tacriifiyaa astajada, waxaa la yidhaahdaa isaalatu alnajaasati min asabiilayni bilmaa, isaalatu alnajaasati min asabiilayni bilmaa aw bima yaquumu maqaama almaa. Haddii biyo la waayo, wax biyaha maqaamkoodii joogsadaa jira, sida waraaqahan hadda loo isticmaalo xamaamka. Ma aragtaa, dadkii hore dhagax iyo qoryaa la aqoon jiray. Dadka maanta jooga haddii la yidhahdo dhagax, qofku waa kula yaabaya, sidee dhagax la. Calaa kulli xaal, waraaqahan hadda musqulaha iyo lagu galo la isaga nadiifiyo, haddii lagu qallajiyo makaanka oo ynan meel kale najaasada u gudbin, waa ku filan tahay. Laakiin biyihii Ilaahay baa noogu deeqay. Nacam, in labadooda la kulmiyaana awla ah, tuu marka hore warqadda isticmaalo, dabadeed oo biyihii ka dabamariyo. Xadadku marka waa wixii weyse u baahan. Marka weyse keliyuhu u baahan yahay, xadath alasqar. Xadath baa jira ka weyn oo la yidhahdo xadath alakbar, oo ah wixii qubays u baahda. Waxaa ka mida janaabada. Janaaba waa la yaqaanaan u malinaya. Ayib, waxyaalaha keenoo sababa ayaguna waa macruuf, iyo wixii la mida, sida xaydka haweenka oo kale iyo nifaaska iyo dhalmada oo kale, waxay u baahan yihiin qubays. Dahaarada haddaan la ayna jirinin najaasadu, marka waxaan dhihi lahaa salaaddu suuragal maaha, dawaafna suuragal maaha. Laba shardi bay wada wadaagaan salaadda iyo dawaafka Kacbadu: alطahaara wa satru alcawra, alطahaara wa satru alcawra. Cawradaadu hadday wax ka bannaan tahay intii waajibka ahayd inaad asturto, salaaddu ma ansaxayso, dawaafkuna ma ansaxayo. Meelaha dadku ay aad iyo aad u sahladaan bay labaduba ka mid yihiin. Aad baa loo sahladaa ya sida marka aan u tiro badannahay oon salaadda iyadu u badan tahay, Ilaahay baa garanaya. Calaamatu su'aalaa salaadda iyada saaran, calaamatu su'aalyo badan baa saaran. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilahu naga aqbalo. Laakiin waa inaan annagu ku dadaalnahoon ogaannaa, war salaadayada maxay ku ansixi, maxaysan ku ansaxayn. Inaad aqoon u leedahay weeye, inaad danayn u leedahayna weeye. Qofkiiyo yaqaana ma danaynayaba, ismaba eegayo, isagoon is ogayn baa laga yaabaa inay ku yimaadaan wax salaaddiisii ay ku ansixi weyso. Dawaafkuna waa sidoo kale. Nacam, aayaddaani masaladaasay ka hadlaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum. Waa weysadii, waa biyihii, soo ma? Biyo haddii ay la waayo ama isticmaalkoodu ou cudurtaabo ayaa waxaa imaanaya tayamumka. Marka wixii waajibinaya dahaarada waan sheegnay, waa xadad, soo ma? Xadadkii waa ka soo gudubnay. Maxaa marka tayamumka keeni kara? Biyihii in la waayo iyo inay ay cudroobaan oo cudurkiiba cudurdaar baa galay, ama wuu jiran yahay oo biyihii ma isticmaali karo, amaba waa musaafir oo biyaha uu haysto naf ahaan buuba ugu baahan yahay, soo ma? Labada goorba wuu tayamumayaa. Marka axdaastii iyo asbaabtii lagu tayamumayey baan intaan hadda wa in kuntum haddaad tihiin mardaa, kuwa jiranoo xanuunsan oo biyaha isticmaalkoodu uga darayo. Hadda biyihii waa cudurtaabeen in la isticmaalo, soo ma? Aw calaa safarin, amaad safar tihiin Oo safarka sida caadatan waa biyo la'aan, haddaad haysatidna aad u baahan tahay xaajo, xaajaa jirta. Labadaa jeer iyo wixii la mida, biyihiiyoo la waayey, iyagoo cudurtaaray, cudurgalay in la isticmaalo bay ku iman tayamum. Laakiin wuxuu yidhi halkan aw jaa'a axadun minkum min alghaa'id, ama axad adinka idinka midii uu xaaja gudasho ka yimaado, waa xadadkii asqarka ahaa oo weysada u baahnaa, soo ma? Hadduu biyo haystana waa weysaysan, hadduunan haysaninna waa tayamumi. Aw laamastum annisaa, iyaduna waxay ramsi ka tahay alxadath alakbar, alxadath alakbar, xadadkii akbarka ahaa oo qubayska waajibinayay. Falam tajiduu maa'an, intaa hadday idinku timaaddo waa muujibaatu tahaara. Tahaaradiina waxaa ugu horraysa inaad biyo ku dahaaro qaadato, soo ma? Biyihii waa la waayey, tayamumkii baa yimid. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba. Saciidku waa arlada. Marka culummadii meeshaa waa la isku khilaafay. Qole waxay yidhaahdeen asaciid tayiban waana daahiran baa loo jeedaa, waalardu fi lasli taahir, waa daahir weeye, ilaa inaannu ogaanno mowdic min mawaadicihaa inuu najaasoobay, wa ilaa arladu waa daahir. Marka tayiban bimacnaa taahiran. Saciidku muxuu yahay marka? Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa carrada buska iyo boor kale, waay carrada buska iyo boor kale. Culammadaana qaar waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa wixii ah, dhagax ahaaya, geed ahaaya, wax kale ahaaya, ciid ahaataya, kullu dalik. Culummada aan wax kale aqbalaynin ilaa saciidka iyo boorka mooyaane Imaamu Shaafici baa ka mid a, soo maa? Saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum minh, wejiga iyo gacmaha la marinaya. Waysadu intaa waa ka badnay, wejigaa la mayrayey, gacmaha la mayrayey, madaxaa la masaxayey, soo ma? Lugaha la mayrayey. Tayamumka wejiga iyo labada gacmood waa. Wejigu ma qaybsamo, waa hal weji. Gacmaha marka ilaa xadkee la gaarsiinaya? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay intii weysada la gaarsiin jiray ilaa xusulka baa la geynaya. Culammada qaarkoodna waxay leeyihiin waqad warada fiihi alaxaadiidu asaxiixa oo Bukhaarigaa nagu soo martay, alkafayni faqat, labada kaf bas unbaa la marinaya, yakfi. Axaadiis saxiixa waa ku soo marray soo maahay kitaabka Bukhaari, kuwa kalena waa ka buuxdaa kutubta. Laakiin waxaanu rabnaa marka qaabka oon loo marinayo. Intaa markaanu dhaafno aayaddii sidaa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba, intaas buu kaga jeedaa. Alfaadda aayaddan ku timid iyo aayado kaleba ayuu shiikhu noo fasiray. Marka fatayamamuu buu qabtay. Tayamamuu maxaa loo jeedaa? Ay tacammaduu, u qasda. Qasadku xaggee ka dhacaa? Niyada waa camalulqalbi. Biyihii baad weysay, tahaaraad rabtaa, waxaad u qasdaysaa turaabta, waadna ku gagabaysanaysaa. Marka tayamamuu bimacnaa tacammaduu, u qasda. Aamiin aamiin walaa aamiina albayta. Aamiin, aamiintii ducada ahayd ma ya oo markii qofku duceeyo aamiin allaahumma astajib macnaheedu ay ahayd. Maya, tani aamiin ay qaasidiin waay, adinkoo u qasdaya muxuu ahaa beydkii Ilaahay oo muxrimiina, ha dilinina ugaarta, sidaa weeye. Ayib, ay caamidiin, qaasidiin.
Ammamtu wa tayamamtu, kelimaadkuu hikaadinayaa asalkoodii meeshay ka yimaadeen. Tayamamuu iyo aamiin labadoodaba waa isku macnaa, qaasidiin weeye. Marka inaad tidhahdo ammamtu qasadtu weeye, wa tayamamtu bardu qasadtu weeye, waaxidun waa isku macnaa, labaduba waa isku macnaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: lamastum wa tamasuuhunna wallaatii dakhaltum bihinna waalifdaa'u annikaax. Intaa oo kelimo lamastum waxaa la mid ah laamastum, aayadda hadda middii ku jirtay, aw laamastum annisaa, waa laba qiraa'o. Xamse iyo Kisaa'i iyo lamastum keliyahi ayay akhriyeen, laamastumna inta jumhuurta kala akhrisay. Nacam, marka laba qiraa'o weeye, aw lamastum annisaa aw laamastum annisaa'a, waa laba qiro saxiixa. Wa tamasuuhunna ayaduna waa qowluhu tacaala: laa junaaxa calaykum in dallaqtum annisaa'a maa lam tamasuuhunna, haddaydinaan taabanin, aw tafriduu lahunna fariida. Nacam, taasoo kale waxaa ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati huma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, intaydinaan taaban. Ka soco, allaatii dakhaltum bihinna warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, aad u gasheen. Ayib, sii soco, waalifdaa. Ayib, wa kayfa ta'khuduunahu, yacni waxaad siiseen, waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin. Cibaaraadkaasoo dhan hal macnay tilmaamayaan. Meesha aad ha loogu baraarugo. Macnahaasi muxuu yahay? Xaaladda zawjka iyo zawjadiisa ka dhaxaysa ee gogosha, luqad kastoo lagu yaqaanno waa laga xishoodaa in afka lagu ballaariyo. Qur'aanku marka waa sarbeeba. Mar wuxuu cabbiraa lamsi, aw lamastum aw laamastum. Mar waxaa midka agdhow tamasuuhunna. Mar waxaa la leeyahay ifdaa, mar waxaa la leeyahay dakhala, mar qurbaan. Yaa ayuha alladii, nacam, wayasaluunaka, nacam, yasaluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna. Ya nacam, xataa yadhurna, ha u dhowaanina la leeyahay. Marmarka qaarkood waxaa laga cabbiraa khashayaan, falamaa taghashaaha xamalat xamlan khafiifa. Idan yacni ma aha marka la leeyahay lamastum aw laamastum aw min qabli an tamasuuhunna, taabasho maaha, waa mucaamaladan. Marka lagu leeyahay falaa taqrabuuhunna, agteeda ha fadhiisan miya? Maya. Marka la leeyahay muxuu ahaa, nacam, yani warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum allatii dakhaltum, nacam, fii xujuurikum, nacam, min nisaa'ikum allatii dakhaltum, ma guriga inaan u soo galaa laga hadlayaa? Maya. Kulli intaasoo dhan isku hal macno waay. Macnaheedu ee waa sarbeeb. Nabiguna saas buu ahaa. Marmarka qaarkood atayaan, nabigu wuxuu leeyahay idaa ataa axadukum zawjat, yani ataa maanta waa dabaddan ka imid oo waanu imid looma jeedo. Waxaasoo idil hal macnay ku wareegayaan. Waliajli dalika Ibnu Cabbaas marka warkuu yidhi fiiri, lamastum laamastumna waa labo, waa la mid.
Tamasuuhunna min qabli an tamasuuhunna iyo wixii la mida, wallaatii dakhaltum bihinna wa dakhaladii, alifdaa, kulligood intaa oo dhan macnahoodu annikaaxu weeye. Kelimatu nikaaxaan u nimaadna marka. Maxaa loo yaqaanaa kelimatu nikaax? Laba macno. Caqdu nikaax, caqdiga la ysku nikaaxinayo, lagu meherinayo, caqdiga nikaax waa la yidhahdaa. Xaaladda gogoshana waa la yidhahdaa, xaalasha gogoshana waa la yidhahdaa. Ayadana asala, ayadana asala. Nacam. Waliajli dalika marka uu ku yidhi Cabdullahi bni Cabbaas, kullu hadihi alalfaad wagayriha annikaaxu weeye. Si kale haddaan u nidhaahno alwad'u, soo ma? Wadciga waa la yaqaanaa, waa la isticmaalaa, carabiga aad baa loo isticmaalaa. Waa macaanidaas marka, waa macaanidaas marka. Marka wuxuu leeyahay intaasoo dhan waa isku wada macno weeye. Maalikun waa Malik ibni Anas alimaam, imaamu daari alhijra, can Cabdiraxmaan bni Alqaasim, can abiihi Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Alsidiiq, can Caaishata radia allahu tacaala canha, ay can cammatihi Caaisha, liannahu Alqaasim waa ina Muxamed ibni Abi Bakrin, Caaishana waa ina Abi Bakrin. Marka eeddadiis buu cilmiga ka bartay, wuxuuna ka mid ahaa 7 nin oo taabiciin ahaa oo fuqaha ahaa oo loo aqoon jiray, muxuu ahaa, alfuqahaa'i asabca min ahli almadiina buu ka mid ahaa Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq. Caaisha tarbiyaysay oo tacliimisay radia allahu tacaala canha. Can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaalat, waxay tidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigaan la baxnay oo safar duulaan baa loo baxay. Nabiga caadadiisa waxay ahayd hadduu safar u baxayo, safarrada nabiguna laba unbay mid ahaayeen, ima liljihaad wa ima lilnusuk, mid kale ma jirin. Bacda annubuwa, bacda annubuwa waxaa un keliya soo galay kii uu ku soo hijrooday nabigu. Safaradiisu marka waxay ahaayeen ima liljihaad wa ima lilnusuk. Marka jihaad buuna u badnaa safarrada nabigu uu nusuga u soo safray, way tirsanaayeen. Safarkii Xudaybiya oo cumro uu u soo safray oo mushrikiintu ka hor joogsatay, iyo cumro kaleoo cumratulqadiya la yidhaahdo oo sannadii ka dambaysay ahayd oo nabigu u soo safray cumro, iyo xajatulwadaac, saddexdaasayba ahaayeenba. Maaragta safar kalaa jiray oo nabigu Maka soo aaday, duulaan buu ku soo galay, waa safarkii fatxu Makka markuu nabigu hujrooday wixii ka dambeeyey. Intaa keliyayba ahaydba. Inta kale nabiga safaradiisu waxay ahayd jihaad bay ahayd. Marka caadada nabiga waxay ahayd haweenkiisa safarkaa middii u raaci lahayd isagu dooqiisa kama dooro jirin, wuu u qori tuuri jiray. Tii qorigeedu soo baxa, nasiibkeedu soo baxa, raaci jirtay. Caaisha marka duulaankan iyo safarkan nasiibkeedu noqday. Marka waxay tidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii bacdi asfaarihi, safaradiisii nabiga uu duulaamada u baxay safar ka mid ah, ghaswatu Bani Lmustaliq la dhihi jiray, duulaan la dhihi jiray ayuu ahaa, sannadii lixaadee hijrada ama shanaad unbaa la isku hayaa, labadaabay mid ahayd. Marka nabigaan la jirnay tiri, xataa idaa kunnaa, markaannu ahaanay, bilbaydaa, waa ismu mawdic, meel Baydaa la yidhaahdo, aw bidaati aljayshi ama daatuljeysh, waa laba mawdic oo isku dhow weeyaan oo u dhaxeeya dariiqa waxay la mara marka dariiqa Maka loo socdo, markii Madiine laga yimaado baa sii mara, waa bayna Makka waalmadiina.
Baydaa'dana sida badan waa dhul bannaan, dhul aad u bannaan weeye. Maa nadri hiya aw gayrahaa. Dariiqa hadda Maka iyo Madiine dhexdeeda oo cadad badan oonan hadda tiradooda koobi karin aan dhexdooda ku safray ayaa waxaa jira Maka markii laga soo socdo 100 lasoo dhaafo, 100 kilomitir Madiine markii laga soo tago Maka loo socdo iyo wax la jira, ayaa waxaa la soo gelayaa dhul bannaan oo siman oo buuruhu ka fog yihiin. Waxaa lagu soconayaa 100 iyo intoo kale, maaragta, waa lagu soconaya dhul bannaanoo aad u weyn. Barduu dad Maka ku soo duulay oo meesha ayagoo maraya Ilaahay dhulka la gooyeyna axaadiista way ka hadashay oo imaan doona. Ma aha tii Abraha lagu halaagay, waa qolo iman doonto weli iman. Inay taa tahay wallaahu aclam, waa dhici kartaa inay taa tahay. Baydaa'daas yacni weliba shuraaxdu waxay leeyihiin bayna Maka waalmadiina. Baydaa' kale oo hadda magacaalina ma jirto oo sidaa ah. Markii Maka loo dhowaado, Maka loo dhowaado, dhul iska bacaadahoo xoogaa bannaan waa jiraa oo xeebta badda u dhow, laakiin dhulkan buuralayda inta lagu socdo meeshaa meel la mid ah oo bannaan intaa la eg weli ma arag. Calaa kulli xaal, waxay tidhi baydaa markaan marayno aw bidaati aljeysh, ayadaa ku shakisay labada meelood mid ka mida, isla dariiqay ku yaallaan. Inqataca waxaa go'ay ciqdun lii. Ciqdigu waa waxaan qoorta la surto. Marka hadda waxyaala badan baa la surtaaye, annagu waagaan carruurta ahayn hooyooyinkooba hal kuul la yidhaahdo waaweyn oo qoorta ay surtaanoo oy isku qurxiyeen baa jiri jirta. Waa un ayadii. Calaa kulli xaal, qilaadadaas bay haweenku isku qurxin jireen. Haddaba waa la qaataa bay ila tahay. Haddaba wixii hore baa loo noqdaa hadda waayahan dambe wixii hore qadiimka ah baa dib loogu noqonaya. Marka qilaadadaas ayaa iga go'day bay tiri. Waa dee hamiin meel baa la degay, hamiinkao dhan baa la guuraynayey, meel baa la degay. Meeshii markii laga guuri lahaa oo laga guurayn lahaa ay bahashii weyse, xaggee bay aaday? Waa in la helaa bay tiri kuushii. Fa aqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baa u nagaaday, kuushii buu u nagaaday rasuulullah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Axad annaga naga mid ihi safar dheer qofuu sugayo kuulma u nagaan lahaa? Nabigu waa u nagaaday sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Fa aqaama, nabigii waa nagaaday, yacnii geedigii waa weliba markii la raray awrtii oo la dhaqaaqi lahaa bay kuusha weysay oo gaadiidkii la fuulay. Markaa buu nabigu hashiisii fadhiisiiyey oo ka degay, dadkiina waa la nagaaday. Nacam. Fa aqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalama cala iltimaasihi, in la doono oo la dalbo oo la raadiyo buu u nagaaday awgeed. Wa aqaama annaasu macahu, dadkiina nabigii bay la nagaadeen. Dambe xaggee nabiga looga tegi? Meeshu waa meel cid iyo ceersilo ah oo biyola'aan ah oo oonley ah. Waxay tidhi walaysuu calaa maa, meel biyo leh maaha meeshu, waa saxraa cidla ah oo omos ah oo kulul weliba. Walaysa macahum maa, iyaguna biyo ma wataan oo safaray ka yimaadeenoo biyihii waa ka dhammaadeen. Halkii baa lagu nagaaday. Fa ata annaasu, dadkii way yimaadeen, ilaa Abi Bakrin Asidiiq, Abubakar bay u yimaadeen. Fa qaaluu, waxay ku yidhaahdeen: alaa taraa, miyaadan arkaynin Abubakarow, maa sanacat Caa'isha bintuka Caa'isha, gabadhaadii Caa'isha waxay samaysay miyaadan arkaynin? Aqaamat birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigiibuu geediyahoo socday ayay nagaysiisay oo yacni waa geedigii baa la furay. Wa binnaasi, nacam, Wa aqaamat binnaas, dadkiina sidoo kale. Walaysuu calaa maa walaysa macahum maa, dadkuna meeshay degan yihiinna biyo ma leh, iyaguna biyo ma wataan. Abubakar markii arrintii loo sheegay, fa jaa'a Abubakr, Abubakar baa yimid oo cadhaysan, aad u cadhaysan. Yacnii waxa meesha yaalla, ciidankii oo dhan oo nagaaday, biyola'aan arrintu tahay, waxaa yaree basiidkaa loo nagaaday, isagoo cadhaysan buu yimid. Nacam. Fa jaa'a Abu Bakrin warasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama waadicun ra'sahu calaa fakhidii. Nabigiina sala allahu calayhi wasalama bawdadii Caaisha inta barkadu iska seexday. Ilaa safara laga yimi, waa la daalan yahay, muddo yar baa meesha lagu nastay, waa laga guurayey, tacabkii iyo daalkii iyo dagaalkii dadka waa haystaa. Bawdadeedu inta barkadu iska seexday sala allahu calayh waalihi wasalam. Marka waxay tidhi warasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama waadicun ra'sahu, madaxiisa uu dhigay oo saaray, calaa fakhidii, bowdadayda, qad naam, inuu seexda ay dhab tahay. Faqaala Abuu Bakar, wuxuu yidhi, gabadhiisiibuu canaan kala duldhacay: Xabasat rasuula Allahi sala xabasti rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baad xabistay, waannaasa, dadkiina waa xabistay, walaysuu calaa maa walaysa macahum maa, meel biyolana ma joogaan, iyaguna biyo ma wataan. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: Facaatabanii Abuu Bakrin, Abuu Bakar aad buu ii canaantay, canaan adag buu ii canaanto, cadho leh. Wa qaala, wuxuuna yidhi, maa shaaa Allaahu an yaquul, wuxuu ii dhihi karayna waa yidhi oo canaana, waa igu hurgufay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yadcananii biyadihi calaa khaasiratii, gacantuu hadba wuxuu farta meesha kelidaa hoosaracda iiga mudaya, saasaad yeeshay, saasaad yeeshay. Walaa tataxarak, mana dhaqaaqayso. Limaada? Walaa yamnacunii min ataxaruk, inaan dhaqdhaqaaqoon amaan cararo igama mancinaynin, ilaa makaanu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam calaa faqidii, rasuulka Ilaahay baa bowdadaydii ku jiifa. Ma hadday dhaqaaqdo soo kici maayo, dhagax bay iska dhigtay. Tataxamal waxa uga imanaya aabbaheed. Faqaama rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa kacay, hurdadii ka kacay, xataa asbaxa calaa gayri maa, ilaa uu nabigii waa bariistay biyo la'aan, biyo lagu weysaysta lama arko. Faanzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey aayata atayamum, aayaddan aayatu tayamum, fatayamamuu, aayatu tayamum alatii fii suurati almaa'ida. Idan wixii Caaisha samaysay haba la dhibsadee, khayr baa ka dhashay, soo ma? Khayr baa ka dhashay. Aayaddaasaa soo degtay, waa la tayamumay. Marka dadku marka isku aragti maaha. Faqaala Usayd ibnu Xudayr Alansaari: maa hiya, ma ahaanin, biawali barakatikum, barakadiinna middii ugu horraysay tani ma ahaanin, barakooyin kalaa ka horreeyey. Yaa aala Abi Bakrin, Abubakar ahalkiisiiyo, mid kale ka horraysay. Qisadii qisatulifki baa ka horraysay, Caaishay ku saabsanayd, qur'aanaa ku soo degay, soo maa? Kuusheediina qur'aanaa ku soo degay oo dadkii muslimiinta khayr iyo baraka u noqotay, ma aragta? Idan maadaama marka xadiidku uu ku tacalluqo aayaddii aan soo marnay, ilaa aayad buu soo qabanayaa, wixii ku soo arooroo aathaara ayuu soo aroorinayaa Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaalad waxay tidhi: fabacatnaa, markii waagu bariyey hala dhaqaaqaa la yidhi. Qaalad waxay tidhi: fabacatna albaciira, ratigii baa la kiciyey, alladii kuntu calayhi, ratigii aan alladii kuntu raakibatan calayh, ratigii anigu aan fuulayey ayaa la kiciyey. Ratigiiyoo la raray oo weli la kicinayna fuulin bay kuushii tabtay. Awrtii waa raranta, waa loo baris, waa raranta kulligeed, lama furin. Ratigii baa la kiciyey. Markii la kiciyey, fa ida alciqdu taxtahu, Meesha ratigu fadhiyuu yaallaa, kuushii baa laga helay. Ratigii iyada loo fadhiisiyey fuuli lahayd oo loo raray, maaragtaa, aa hoostiisii laga helay. Suuradda aayadda suuraddanina waa soo degtay, barakada iyo khayrkaana waa yimid. Radia allahu tacaala canha. Camrun wa huwa ibnu Alxaarith Almasri ana Cabdaraxmaan ibn Alqaasim. Xadiidkii horena Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ayuu ahaa, markii hore Maalik baa ka warinayey, haddana waxaa ka warinaya Camr ibn Alxaarith. Xadaahu can abiihi, Cabdiraxmaan ibni Qaasim baa Camr u xadiisoodo, xadiidkan u sheegay, wuxuuna uga sheegay can Abi Cabdiraxmaan Alqaasim ibni Moxamed bni Abi Bakrin can Caaishata radia allahu canha. Saqadat qilaadatun lii bay tiri, kuul aan lahay baa dhacday. Kuusha ayada uun markaa wadatay mooyaane, axaadiid kaletaanu ku soo marnay inay kuusha lahayd Asmaa binti Abi Bakrin ukhtahaa. Marka way ka soo caariyeysatay, sii dee nabigii bay raacaysaa soo maaha, si ay isugu qurxiso, ila qurux bay ahayde. Nacam. Marka waxay tidhi saqadat qilaadatun lii bilbaydaa, meesha Baydaa la yidhaahda bay iiga luntay oo iiga dhacday. Wa naxnu daakhiluuna almadiina, yacni muttajihiin ila almadiina, muhimmaddii duulaankay ka soo laabteen, Madiinay u soo jeedaan. Fa anakha anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuu fadhiisiiyey, hashii buu fadhiisiiyey markii kuushii la waayey, awrtii markii la raray oo la raray, la rartayba oo la dhaqaaqi lahaa baa kuusha la waayey. Hashuu nabigu hashiisii buu fadhiisiiyey, waana ka degay. Fa anaakha anabiyu sala allahu alayh wasalama, hashiisii buu fadhiisiyey oo rarana dee, dabadeedna wa nasala, waa degay. Fahannaa ra'sahu fii xajrii, madaxiibuu aniga dhabtayda, Caaisho dhabteeda ayuu barkaday, raaqidan xaal uu yahay mid hurdaya, waa iska seexda nabigu. Aqbala Abubakar, Abubakar baa yimid oo dee loo sheegay oo cadhaysan. Falakazanii lakzatan shadiida, gacantiibuu halkaa xabadka iga dhuftay bay tiri, oo weliba i xanuujisay, aad bay ii xanuujisay, ilaa ay tidhaahdo wa qaala, wuxuu yidhi Abubakar uu Caaisha ku yidhi: xabasti innaasa fii qilaada, makuul baad dadka u xayirtay, meel biyole ma joogaan, biyana ma wataan. Qaalad waxay tidhi fabiya almowtu, macnuhu waa maxay? Ay kaada yanzilu biya almowt, inuu mowt igu soo dego baanba u dhowaaday bay tiri, min shiddati alwajac, xanuunka maaragta way gacantii uu ku dhuftay, canaantaa ka xanuun badan, dhimasho umaan qarka u istaagay tiri. Laakiin bay tidhi walam ataxarak, isma dhaqaajin. Limaada? Limakaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, makaanka nabiga bowdadayda uu jiifo hadday dhaqdhaqaaqdo yastayqid, soo ma inuu hurdada ka kacana may doonayso. Waa is adkaysay, dhagax bay iska dhigtay. Waqad awjacanii bay tidhi, waa i xanuujisay bay tidhi gacantii oo Abubakar igu dhuftay, aabbaheed weeye. Uma ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii istayqada lixaalih, waa iska hurdadii buu ka kacay. Wa xadarat isubxu, salaaddii subaxna waa soo xaadirtay. Faltumisa almaa, biyaa la doondoonay, falam yuujad, lama helin, waa la waayey. Fanazalat, markaasay soo degtay aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati, nacam, faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq, ila aakhiri alaaya min suurati almaa'ida. Faqaala Usayd ibnu Xudayr, Usayd baa wuxuu yidhi: laqad baaraka allaahu linnaas, wallaahiyo waxaa dhabaa ina Ilaahay u barakeeyey dadka, fiikum ay fii sababikum, Yaa aala Abi Bakrin, Abubakar ahalkiisiiyow, adinka sababtiin baa Ilaahay muslimiinta u barakeeyey. Haddayna qisadu dhici lahayn, aayaddu see ahaan lahayd? Soo maaha? Baraka iyo khayr badan baa ka yimid. Ilaahuna barakee. Markaasuu yidhi: maa antum ilaa barakatun lahum, wax kaleba ma tihidin haddaad tihiin reer aalu Abibakarow, baraka unbaad uun muslimiinta u tihiin. Wa ficlan khilaafadii Abubakarna waxay ahayd barakatun lilmuslimiin. Nacam. Baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: fadhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Aayaddaas, aayaddu waxay ahayd oo qisadu waxay ahayd, Rabbi tabaaraka wa tacaala reer Bani Israa'iil jihaad baa la amray. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaatu wassalaam ayaa noolaa. Dad aad u xoog badan dhul ay degganaayeen aa la yidhi: gala arladan barakaysan, waa dhulkan hadda la isku haysto oo Falastiin, gala dhulkan. Magaalada Ariixa la yidhahdaa culammadu sheegaan. Ariixana waa meeshii Nabiyullaahi Ciise ku dhashay, soo maa? Ariixa magaaladaas galaa la yidhi. Markaasay yidhahdeen: anagu nimankaa lama diriri karno, Muuse adigii Ilaahaagu tagee la dirira, markaad ka bixisa inaan soo gelaynaa. Marka taasi maxay ku tusinaysaa? Doqonnimo iyo fulannimo, soo ma? Nacam. Marka fadhab anta warabbuk, adiga iyo rabbigaagu taga oo faqaatilaa, la dirira nimanka, innaa haahunaa qaaciduun, annagu halkaanaan fafadhiyaynaan idinku sugaynaa, markaad soo islaaxisaan markaasaan gelaynaa. Aayaddaas marka nin saxaabiya ayaa ku halqabsaday markii maalintii Beder. Beder muslimiinta cadadkoodu waa yaraa, 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeen. Waxay ku talagaleen safarrada Quraysheed inay waddada u galaan. Safarradii waa badbaadeen. Nimankii Quraysheedoo Makana way gaartay, waa soo duuleen iyagoo 1000 ciidana ah, 1300. Saddexu jibaar waa ka badan tahay, soo ma? Saddexu jibaar way ka badan tahay. Marka ciidan aan isu dhigmin weeye. Markaa buu nabigu dhowr goor ku celiyey: ashiiruu calaya, ashiiruu calaya, ashiiruu calaya. Muhaajiriintii baa hadlay, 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 hadba wuxuu yidhaha nabigu: ashiiruu calaya. Nabigu ansaar buu rabaa. Nin baa hadlay marka, qisadaanu ku halqabsaday, waana xadiidka soo socda. Mukhaariqun can Taariq bni Shihaab can Cabdillaah, yani Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Haddaad asaaniidda ku aragtaan Cabdillaahi keliya bas, Cabdillaahi keliya haddaad aragtaan, qofka ka warinayaana uu Ciraaqi yahay, fa huwa Cabdullaahi bni Mascuud. Nacam. Labadan nin oo kala warinaysa, Makhaariq iyo Taariq ibni Hishaab, labadooduba waa Axmusiyiin Bajaliyiin ah, labadooduna waa Kuufiyiin. Maxaa Cabdullaahi bni Mascuud Kuufu fadhiista, halkaasuu cilmiga ka wadi jiray. Can Cabdillaah wa huwa ibnu Mascuud qaala, wuxuu yidhi: qaala Almiqdaad almacruuf bibni Alaswad ayaa wuxuu yidhi yowma Badrin, maalintii Beder buu nabiga wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, Rasuul Allow, innaa annagu laa naquulu laka, kuu odhan mayno, kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa, siday reer Bani Israa'iil Muuse u yidhaahdeen kuu odhan mayno. Siday u yidhaahdeen maxay ahayd? Fadhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Adiga iyo rabbigaagu tago oo dagaalama, Annaguna halkan baan fadhiyaynaa oon kugu sugaynaa, sidaa ma odhanayna buu yidhi. Walaakin naquulu laka, saasaa u qadaran, waxaan kuu odhanaynaa imdi wa naxnu macak, wixii Ilaahay adiga ku tusay ku dhaqaaq, annaguna waa kula jirnaa. Riwaayad kale waxay ahayd oo Imaamu Axmed uu soo saaray, walaakin idhab anta warabbuka faqaatilaa innaa macakum muqaatiluun uu yidhi. Adiga iyo rabbigaaguna socdoo dirira, annaguna waa diriraynaa, waa dagaalamaynaa. Hadalka uu yidhi markaa aad buu nabigu ugu farxay. Fakaannahu waaba iyadoo suriya can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay uziila canhu alhama waalmakruuh. Ilaa nabigu cabsi baa ku jirtay, ma dagaalami doonaan, maxay yeeli doonaan? Laakiin kelimada Almiqdaad ibnu Alaswad oo saxaabadii oo dhan la socotay uu wakiil uga yahay nabiga sala allahu calayh wasalam, xusnigii iyo baqidii iyo wixii hayoo dhan waa ka zuuleen. Kalsooni iyo nabigu sala allahu alay wasalam buu ka qaaday. Nacam. Yaa halkan baan uun sidii oon baanu iska fafadhinaayo, indho buurbuuran soo taagaynaayo. Waxaa la soo maray maxaan ka ogna? Waxa diinkan laga soo maray maxaan ka naqaan, maxaan ka ogna? Nacam. Baabun inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf, soo ma hayn? Nacam. Aw yunfaw min alard. Inamaa jazaau aladiina, kuwii jazahoodiiyo cuquubadoodu, aladiina kuwaasoo yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisa la dagaalamayaan oo xarbi iyo dagaal u iclaamiyeen, wayascawna soconayaan, fi lardi arlada dhexdeeda, fasaadan fasaad, jazahoodu haddiiba gacanta lagu dhigo an yuqataluu, in la laayo, weliba qatli xeel dheer, aw yusallabuu, ama la salbiyo oo geed laga lulo markii la dilo kabacdi iyo ka horba, sida lagu fasiray ahlucilmigu, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama gacmaha iyo lugaha laga jaro si isweydaaris ah, gacan midige lug bidixe, nacam, saasoo kale loo jaro, aw yunfaw min alardi, amaba la tarxiilo oo dhul uuna garanayn loo tarxiilo. Ee qisada suuraddana ay ku soo degtay buu marka Imaamu Albukhaari, ilaa Qur'aanku mararka qaarkood xawaadid iyo wax dhacay buu ku soo degaa, sababu nuzuul baa jira, soo ma? Marka xadiidkan soo socdaahi waa sababu nuzuul. Salmaan Abu Rajaa mawla Abi Qilaaba. Abi Qilaaba waa taabici, Cabdullaahi bni Zayd Aljarmi, Jarmi waa qabiilkiisa. Mawla Abi Qilaaba can Abi Qilaaba, Abu Qilaabuu ka wariyey, min culamaa'i ataabiciin buu ka mid ahaa, weliba hiqaadooda ah, fuqahada ah. Waxaana ka garan doonnaa xadiidkan annahu isagu kaana wuxuu ahaa jaalisan mid fadhiya khalfa Cumar bni Cabdilcasiis, Cumar bni Cabdilcasiis gadaashiisa, waa intuu khaliifka ahaa weeye. Cumar ibni Cabdilcasiis waxaa ku timid xaadiso qasaamo la yidhahdo. Qasaama, qasaamadu maxay ahayd? Laba qoys ama laba reer oo colaad isu qaba baa dhexdooda mayd laga helay, soo ma? Cidii waa daris, soo maa? Mayd baa la helay. Labada qolo qolo ka mid ah qoladii kale waxay ku tuhuntay nimankan baa naga dilay, ilaa colaad baa ka dhexaysee.
Nimankan ayaa naga dilay, see la yeelayaa marka? Qabiilkaana naga dilay, waa qabiil dhan, shakhsi ma jiro lagu sheegto, lama yaqaan qofkaanoo dhinto meel meydkiisu yaalla la arko. Qabiilkaanaan ku tuhmaynaa, qabiilkaa la weydiinayaa. Hadday oggolaadaana yidhahdaan annagaa dilnay oo og yihiin, dee taa la garay, laakiin way inkireen. Maxaa la samaynayaa? Camaliye qasaamo la yidhahdo la maraya, camaliye qasaamo la yidhahdo ayaa la marinaya. Qoladan ninka laga dilay ayagu markhaati may u hayaan? Ayagaa la dhaarinaya. Hadday dhaaran waayaanna kuwaasaa dhaaranaya, soo ma? Hadday dhaartaanna khalaas, diyada markaas waxaa bixinaya dowladda. Marka haddii muxuu ahaa qasaamadii ay ku dhaartaan, ma qasaasay leeyihiin mise diyay leeyihiin? Reerkii ninka laga dilay baa qasaamadii maray, waa dhaarteen. Qoladii kale wax lagu yeelana, soo ma? Waxa lagu yeelana ma qasaasa mise waa diyo? Waa diyo. Ilaa qofkii qofka dilay lama yaqaan, qofkii qofka dilay lama yaqaan. Mas'aladaasaa ku timid, dadkii buu isugu yeeray marka, dadkii buu isugu yeeray. Waa la yimid marka, waa loogu yimid qasrigiisii. Fadakaruu, way sheegeen marka, waxbay sheegeen dadkii. Calaa kulli xaal marka can Abi Qilaaba annahu kaana, wuxuu ahaa Abu Qilaaba jaalisan mid fadhiya khalfa Cumar bni Cabdilcasiis, kursigii iyo carshigii Cumar uu ku fadhiyey gadaashiisa ayuu fadhiistay Abu Qilaaba. Fadakaruu wadakaruu, nacam, qasaamadii bay sheegeen iyo sha'nigeeda. Nacam, ayib, dee maxaa dhacay haddana? Intaa markay sheegeen, faqaaluu wa qaaluu, yacnii wixii ku jiray bay dadkii ka hadleen. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, qad aqaadat biha alkhulafaa ay qablak, khulafadii kaa horreeyey. Bardu waxay u jeedaan Bani Umaya. Cumar ibni Cabdilcasiisna jamaaco dhan baa ka horraysay. Khulafadii kaa horraysay oo reer Bani Umaya waa u qasaaseen, yani qad aqaadat biha, yacni qasaamada bay u qasaaseen khulafadii kaa horreeyey. Intaa markay u sheegeen, yani adiguna qasaas weeye, sooma? Intaa markay sheegeen, Cumar ibni Cabdilcasiis waa kala yaqaanaa ragga. Faltafata ilaa Abi Qilaaba, Abu Qilaabuu daymooday, wa huwa khalfa dahrihi, gadaal buuna ka fadhiyey. Faqaala, wuxuu yidhi, maa taquulu yaa Cabdallaahi bna Zayd? Cabdallaahi bni Zaydow, maxaad odhan adugu? Aw qaala maa taquulu yaa Abaa Qilaaba? Raawigii baa ku shakiyey labada kelimo midood buu yidhi, taa buu ku shakiyey. Intaa markuu yidhi maxaad aragtaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, maa calimtu nafsan. Riwaayaddan waa saas, riwaayad kalea ziyaadisay marka, bal warkuna waa isku xidhan yahay. Ziyaadada riwaayadda kaleo macno weyn ku fadhiya aan marka isu akhrino. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow, cindaka ru'uusu alajnaad wa ashraafu alcarab, waxa kula jooga.
Ciidamada madaxdoodii iyo odayaashii Carbeed oo cuqaasha ahayd baa kula joogta, waa la buuxaa meesha. Laakiin su'aal baan ku weydiinayaa: ara'ayta low anna 50 minhum shahiduu calaa rajulin muxsinin bidimishqa annahu qad zanaa walam yarawhu, akunta tarjumuhu? Su-aashaas weydiiyey. Haddii intaan kula joogtaahi 50 ka mida ay hortaada ka markhaati kacaan oo yidhaahdaan nin muxsina oo muslina, muxsin mutasawij, waa zinaystay ay ku yidhaahdaan, waana 50 qof oo jooga Dimishqi oynan arkinayna indhaha saarin markuu zinaysanayay, shahaadadoodaas ma u qabanaysaa oo ma rajminaysaa uu yidhi. Mayuu yidhi. Yani masalada wuxuu rabaa fiqiga inuu caqli ku tuso. Wuxuu yidhi: ara'ayta low anna 50 minhum shahiduu calaa rajulin biximsa annahu saraq, akunta taqtacuhu walam yarawhu? Haddii 50 ka mid ay yidhaahdaan nin meesha Ximsi jooga, maaragta, waa balaayada Shaam ku taalla, waxbuu xaday, markuu xadayana aynan arkaynin, shahaadadooda gacanta ma uga goyne? Bardu wuxuu yidhi maya. Qultu, markaasaan idhi weye. Marka muxuu rabaa marka? Yacni 50 nin oo ku dhaaratay reer hebel baa naga dilay, ninkii dilana aynan arkaynin, waxma lagu qasaasi karaa? Yaa maya. Taasuu rabaa inuu tusiyo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: maa calimtu, ma ogi anugu, nafsan, naf ma ogi, xalla qatluhaa fi lislaam, qatligeedu uu xalaal yahay islaamka dhexdiisa, ilaa rajulun zanaa bacda ixsaan, nin sinaystay markuu muxsin noqday kadib oo qirtay ama afar shaahid ay ku markhaati fureen oo way isla joogeen. Arrintu maahana, culammadu waxay yidhaahdaan waa inay afartooduba ka markhaati kacaan oo yidhaahdaan laqad ra'ayna almiila wa huwa fi lmikxala. Miilka waxaa la yidhaahdaa qori yaroo 2 sentimitirahoo indhakuusha furkeeda ku xidhanoo hadda inta la soo qaato indhaha la marmariyo, hadhowna inta la dhexgeliyo lagu xidho. Mikxaladuna waa weelka uu ku jiro dhuxusho. Macnaha waa fahamteen markaan. Yaa miilkii iyo mikxaladiiyo isku dhex jiraan aragnay, waa isla joogeen iyo waa isku dheganaayeen iyo abadan. Afartooduba hadday saa uga markhaati kac waayeen, ayaga la jeedla. Nacam. Marka wuxuu yidhi ninka kow iyo muxuu ahaa, aw qatala nafsan, ama naf dilay, aw qatala nafsan, naf buu dilay, markaabaa loo dilayaa qisaasan, aw xaaraba Allaha warasuulahu sala allahu calayhi wasalama, ama muxaarib ahoo Ilaah iyo rasuulkiisa la diriroo la dagaalamay. Khalaas, warkii waa dhammaaday, soo ma? Sida ninka la yidhaahdo Cumar ibn Cabdilcasiisna iqtanac. Faqaala Cambasa ibni Saciid ibni Alcaas ibni Umaya, waa nimanka dee dowladnimada hadda haysta markaas, waa Bani Umaya. Cambasa wuxuu yidhi: xaddaanaa Anasun bikada wakada. Anas baa sidaa iyo sidaa noo sheegay. Xadiidkuu sheegayaahi waa xadiidka nimankan muxaaribiinta. Qisada laga hadlayaahina waa mas'alo kale, waa qasaama. Qasaamo iyo marka maxaa isu keenay iyo muxaaraba? Markaas buu yidhi oo Anas baa sidaa iyo sidaa noo sheegay. Markuu arkay Abuqilaaba meesha Cambasa u socdo, qultu, waxaan idhi buu yidhi: iyaaya xaddata Anas, xadiidkaad ishaarayso Anas anuu ii sheegay.
Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: qadima qawmun, qowm baa yimid oo Madiine soo galay, soo islaamay, oo muhaajiriin ah, oo min Cuklin aw Curayna, labada qolay mid ahaayeen, ama Cukli bay ahaayeen ama Curayna, waa laba qabiil weeye, ama waa isku jireen. Sideedayna ahaayeen. Sanadii lixaad oo hijiradana way ahayd. Madiinay yimaadeen, nabigay la mubaayacoodeen oo islaamka kula mubaayacoodeen. Waa ku jiradeen marka, waa jiradeen. Waa marka waxay yidhahdeen, markay xanuunsadeen bay nabigii la hadleen. Fakallamuuhu, nabigay la hadleen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: qad istawkhamnaa haadihi alarda, dhulkan noloshiisu waa nagu adkaatay. Istafqalnaa waa Madiina, waa nagu adkaatay, yacnii hawadeeda iyo jawigeeda iyo jasadka iyaga is aqbalila. Ilaa nimankaani waa niman iska reer baadiyaaho rucaad ahaayo, geelooda iyo marka magaaladii markay yimaadeenna waa ku daltabiyoodeen. Daltabyo ma la yaqaana mise reer koonfurka keliya yaqaan? Yaa waa ku daltabiyoodeen, waa qaban waayeen. Sidaa markay yidhaahdeen ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi: haadihi nacamun lana, kani waa geelayagii, hala geel markii meesha joogay, Madiine joogay. Takhruj, way baxaysaayoo way foofaysaayoo geela sadaqada meeshuu daaqo baa loo wadaa. Fakhrujuu fiiha, raaca, fashrabuu min albaaniha wa abwaaliha, caanaheeda iyo kaadideedaba cabba, waad ku caafimaadaysaan. Sidii bay yeeleen. Fakharajuu fiiha, geelii bay la baxeen oo raaceen oo geelii kale loo geeyey. Fa sharibuu min abwaaliha wa albaaniha, kaadidii iyo waxay cabbeen iyo caanihii. Wastasaxuu, waana ku caafimaadeen, caafimaad bay ka heleen. Xasalat lahum alsixatu min dalika, waa caafimaadeen. Markay caafimaadeen, mee geelana waxaa la jooga hal ninoo raaci ah oo geela ilaaliya. Waxay ka tustay ninkana dila, geelana dhaca, kanaba tagaba meesha. Sidii bay yeeleen. Ayib, faqataluu nnafsa wamaaluu cala alraaci, ninkii geela la jooga bay isku laabeen. Faqataluuhu, waa dileen. Waataraduu nnacama, geeliina waa didsadeen. Ittaraduu, shaddadaas maxay ku tusinaysaa? Litadciif. Waa kaxaysteen keliya maahane, waa didsadeen, geeli bay didsadeen. Ayib, qayladii baa nabiga u timid. Isla markiiba nabigu sala allahu calayhi wasalam ciidan buu ka daba diray. Famaa yustabta'u min haaulaa? Nacam, intaaba hadday sameeyeen, waxa damboo laga sugayahay waa maxay? Ma aragtaa xaaladdoodoo dhani? Islaamnimadiina waa ka noqdeen, dadna waa dileen, geelna waa dhaceen, nabigii waa cabsi geliyeen, musiiboo dhan, kullulbaliya yani xasalat bihim. Nabigu ciidan buu ka daba tiray, waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay maxaa la sameeyey? Nacam, intawna wax kale uu sheegay, wuxuu yidhi: qataluu nafsa, naf bay dileen, wa xaarabuu Allaha wa rasuulahu, alle iyo rasuulkiisana waa la xarbitameen oo dagaal bay u iclaamiyeen. Wa khawafuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii ilaahayna way cabsi geliyeen. Marka xukunkoodu waa gooni. Amaa qadiyaddan qasaamada meesha waxba kama soo gasho, nimanka arrintooda looma deliishan karo. Intaa markuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninkii Cambasa ahaa isagoo la yaaban Abuqilaaba, si kale ulama yaabana, wuxuu ula yaaban yahay fahamkiisa iyo fiqigiisa iyo meeshuu mas'alada ka tuuray ayuu la yaaban yahay.
Oo daliilka ugu qotomiyey. Faqaala, markaasuu yidhi, subxaana Allah buu yidhi. Markaasuu wuxuu u qaatay marka Abuqilaaba subxaana Alladan inuu isaga ku jeesjeesayo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi buu yidhi, tattahimunii, ma anigaad ituhmaysatay, ituhmaysanaysaa inaan xadiidka ka been sheegay? Qaala wuxuu yidhi Cambasa, xaddaanaa bi hada Anas, sidaas aad u sheegtaa Anasna iigu sheeguu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Abu Qilaaba, wa qaala Cambasa mar kale wuxuu yidhi, yaa ahlaha, yaa ahla kada, kadaada wuxuu u jeedaa ahlu Shaam oo dhan, yaa ahlu Shaam, ahlu Shaamow, innakum adunku lan tasaaluu kama zuulaysaan bikhayrin khayr maa ubqiya haada fiikum, inta ninkan la idiin baaqi yeelo noloshiisa khayr baad ku jirtaan. Ninkuu ishaaraya waa kee? Waa Abu Qilaaba, maaragta, aw milu haada, sidaa oo kale buu yidhi. Ilaa ninka caalimkaahi waa barakatun fi nnaas. Qadiyad ay a'immadii hore iyo khulafadii hore ku soo dhaqmeen oo la rabay in la marsiiyo Cumar ibni Cabdilcasiis, oo ayada nafteedu uun yacni aan ninka buu caddi soo maa, ninkii ku haysto caaridsanaa baa uga markhaati kacaya. Dadka ahlu Shaamabow, inta Ilaahay idiin baaqi yeelay ninkanuu idinla joogo uu nool yahay, hee, khayr badan khayr ka zuuli maysaan buu yidhi, inaad khayr ku dhex jirtaan. Idan culummada hala days, culummada hadda maanta waa baxsan la'dahay, ya meel kasbaa caydooda iyo balaayooda iyo waa qabiilaysti iyo waa kadaa iyo waxa unbaa la daldalayaa. War culummadu waa khayrka dadka ku dhex jirta, culummada hala nabad yeelo, hala dhaafo, hilibkooduna waa sune, cunnimadaa laga daayo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.